Qarankan baana wada deeqa, qarankan baanu leenahay, qarankan ayaan kun jeerna waan sheega kilibyadayda. War qarankan bari iyo galbeed baa laga ilaashadaa.
Qarankii oo keeshalyadiisii halkaa ku wataa, qoortoo dhinaca kale u rogtay oo bilaadnigiisaba wif igu dhaafay. Wallaahi bilaahi toole shalay toole walaala qaranku maanu qarankaa galbeed iyo bariba laga wataa ahayn. Qaranku muxuu ahaa shalay marka sunlight?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan iyo Somaliland, Cabdiraxmaan baa culus. Waan idiin sheeg, waan ridaynaa, wallaahi waan dubinaynaa, wallaahi been ma sheegayo. Cabdiraxmaanna waa madaxweyne, hadduu madaxweyne noqonaynina waa lagu kala tegaya. Tantan ugu horreysa duminaysana waa aniga, ha dunto.
Oo fureen baynu barannee, keliyo wareen, wadna qabad, wadna wareen, kamadege oo wada mujaahidiina ah ayay soo wadaa subeeriyaddii adkaatay.
Furiga Cabdiraxmaan baa furin furaya. Furinta fur waxa weeye oo furaada halka keenay. Sawirka adigaa la soo galay, adigaa halka istaajiyey. 100 oo fureen ka daran baa ku sugayey. Saad sida ugu luqmi cuntaada ku taala wan Cabdiraxmaan.
Arolaal dalka iyo dadkaba haynaga dumiina subeeriyadday, subeeriyadday, kamadegihiina iyo kamakicihiina iyo keliyo wareenkiina iyo qoorwareenkiina. Subeeriyadday baarkin inoo geliya, mar loo baahan yahay ay qooraha wareejin doonaan, keliyaha ay la bixi doonaan. Waayahay, ninkani oo miidiyaha la wareejinayo ee hablaha Subeer Awal leh ha la soo qaawiyo soo qaatiyaan hee kamaynaan istaagin. Isagana hal mid oo keliyaata ayaan leeyahay.
Kaartaan idin siinaya waxayna caayo dhan waa afar hablood, laba inana fidiyo kasoo duuba inagu filan bes, wala hal fidiyo bes dhidh dabeeta sheekadaasoo dhan iyaga dib ugu jeesanaysa.
Halkaa igu qabo maangaabka caqliyadiisu aysan ku filnayn ee meydka cagahala ah. Waxaan idinka digayaa inaad u ijaafaysaan, aada u caydaan hablaha idinla dhashay ee sideedda reer Sheekh Isxaaqa. Madaxa korkii weligiinba ha idiin saarnaadaan, sharaf iyo karaamona agtiina mar walba iyo sumcada ka lahaadaan. Gabdhuhu waa lama taabtaan. Nin reer Sheekh Isxaaqana agtiisa gabadhi waxay ka tahay Soomaali oo dhan baa ogsoon. Laakiinse nacdashanay nagu soo khaldantay ilmaadeeraal innaga inaga mid maahee, dib baa loo baari doonaa raggani dumarkii ka dhammaan la, sababtoo ah nin reer Sheekh Isxaaqi wuu ka laandheerayaayo, sharaftiisa maaha. Wallaahi bilaahi tallaa wuu ka xaragoodaa inuu gabadh xataa la googoosto, inuu caayahe iska daaya inuu la googoosto, wuu ka laandheereeyaa. Markaa waxaani biyihii reer Sheekh Isxaaq maahane, waa meydad cagale. Intaad dhiig ku geli lahaydeen tolkay Subeera walow amba aad dartiisaga aad kuwo kale u ijaafayn lahaydeen, waxaad noqonaysaan kuwa meyd cagale dilay. Qof nool maydaan dilin. Qofkan sharaf male, karaamo male, xayo male. Qofku hadduu maangaab yahay uu cay un adduunka ka yaqaano, waa kow qof af Soomaaliga ka aradan, laba qof inuu ilaahayba odhaahda wanaagsan uusan barin ilmaadeerayaal. Marka dadka noocaasoo kalea lama xisaabsado, dadka noocaasoo kaleana siyaasad shuqul iyo shaqo toona kuma lahan. Siyaasad baynu tolkeenna aynu isku haynaa, siyaasaduna waa aragti iyo afkaar kala duwanaansho. Maanta tusaale yaroo kooban, ninkani waa nin Sacad Muuse Maayar Mooge sidani u difaacaya.
Wuu ku saxsanaa taa cashuurta bixinna kolku lahaa.
Maayir Moogaa ku saxsanaa markaa?
Muddada hore uu ku saxsanaa. Muxuu ku saxsanaa dheh? Xaalad baa taagnayd, laakiin tii intaynu qabyaalad soo karkarina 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 inaynu maayirkii oo qofkii keliya wax inoo qabanayay aynu dhakada ka saarnaa waa ceebinteeda leeg.
Halkaa igu qabo, tani waxay ku caddaynaysaa siyaasaddu inay tahay afkaar iyo aragti lagu kala duwan yahay. Laakiin siyaasadda rag baa qurun iyo qabyaalad siyaasadani ka dhigay, rag baana maanta raba siday sameeyeen in la sameeyo si ay u xalaashtaan waxay doonayeen ee ahayd xilal iyo inay dalkii nabad ay ku yimaadaan iyo inay aan waxbaba waxay sameeyeen aan laga soo qaadin. Oo waatay doonayaanoo horaan idinku sheego inay dhexdiina isku kii dilaan bay doonayaan. Waxaan oo dhan waxay u sameynayeen maahan Muuse nacayb, maahan reer nacayb, ee waa kuwa kasoo shidaal qaata innaga meel inaga dheer, oo waxay ugu talagaleen oo loo soo xil saaray inay reeraha ay caayaan, inay hablaha ijaafeeyaan. Waana kuwa mudan gaba dhammaantoodba inaynaan inoo xisaabsanaan qabaa'il oo inay qabiil futada aysan gelinin oon qabyaalad lagu difaacin, ooynu dhinac uga soo wada jeesano, aynu dhammaantoodba aynu iska qabano. Laakiinse haddii raggaasi qabyaalad lagu difaaco, Wallaahi waa bilaahi watallaahi, waxaynu noqonaynaa kuwa aan caqliyadooda waxba iyaga dhaamin oo ugaadh Ilaahayadee, oo kuwaasi siday doonayaan ay ka yeeleen oo siday doonayeen iyaguna ay u dhacday, oo innaga aynu dhexdeenna qoriga isku qaadano, sababtoo afxumadii intaasoo dhan dhacaysay maantana haddana socotay, ragay ay hablaha sidaasi u caynayaan, dee rag kale ayay rabaan in iyaguna habla soo caayaan. Intay doonayaanay u socdaan waa intaa. Markaa nimaan garan baa layidhi waxa taagan waxa soo socda ma garto. Anu waxa soo socda ayaan ogsoonahay, waxa raggani dantoodu ay tahay iyo halka visionkoodu yahay iyo halkay u socdaan oo dhan waxa weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, inay reer Sheekh Isxaaq ay isku dilaan, inaysan wax kala ahayn. Markaa intuu dhiig dhexdeena ku daadan lahaa aynu meel uga soo wada jeesano, inaan qabiil ku difaacin ninka xun iyo gabadha xun. Waaya ayaanan ilaabina, waxaan arkayay muxaafidkii maaraboobta ah oo maanta qarannimadii ay shalay toole dee ay kaba doorteen, yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciraahe qarannimadaba ka weyn gabadh lahayd, oo maanta le baa wallahi waa daacad baan u qoslay. Qaranka, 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 qarankiyo yaabanba bilaanigiisaba ay dhaafay.
Hadduu adiga beerka idinka laado, hadduu qarankan baana wada deeqa, qarankan baanu leenahay, qarankan ayaan kun jeerna waan sheega kilibyadayda. War qarankan bari iyo galbeed baa laga ilaashadaa.
Qarankii oo keeshalyadiisii halkaa ku wataa, qoortoo dhinaca kale u rogtay oo bilaanigiisaba wif igu dhaafay. Wallahi bilahi toole shalay toole walaala qaranku maanu qarankaa galbeed iyo bariba laga wataa ahayn. Qaranku muxuu ahaa shalay markasan lahayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan iyo Somaliland Cabdiraxmaan baa culus. Waan idiin sheeg, waan ridaynaa, wallaahi waan dubinaynaa, wallaahi been ma sheegayo. Cabdiraxmaanna waa madaxweyne, hadduu madaxweyne noqonaynina waa lagu kala tegaya. Tan ugu horreysa duminaysana waa aniga, ha dunto. Oo maxaan ka daawanayaa? Waxba layma ogole, maxaan ka fiirsanaynaa? Kuwan ayagana ururdoonka ah ee urur ma jira, waa urur xaaside. Xinbay halkaa la soo fadhiisteen. Bal ayaga maxaa hadday xusbi soo saaranayaan may soo saartaan? War soo dhacdhaca oo 10 sannadood soo dhacdhaca oo sidayda soo daala oo sidayda soo baroorta, markaa kadib saaxadda imaada.
Bilahi waxaan lay ilmaadeer ha iga dhiiqaysanina oo boogahani ha iga taataabanina. Ilmaada Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, oo raggani hala dhiiqaysanina, sababtoo ah dhiiqaday galeen bay rabaan inay idin marmariyaan. Qarannimada iyo ay iyagu shalay toole dafireen bay rabaan inay idinkuna maanta dafirtaan, ood kalba calan aad la soo yaacdaan. Waxay sameeyeen raadkay mareen inaad ka daba qaadaan ayay doonayaan. Maalintay socdaanna waa intaas dhiiqadaas ilmaadeeren. Markaa inaga ilaaliya, haddii kale ismadhaantiya dhashibeed baynu noqonaynaa oo ragga inaynu karbaash oo ragga waxaanu ku karbaashna waan weynaynaaba, oo faarar taasoo kalea innagana laynaga keeni doonaa. Markaa ilmaadeerayaal, bahasha waxay sameeyeen wax ka gobannimo wanaagsan oo ka sharaf badan oo mucaaridnimo xalaal ah aynu samayno, sidaa tamaayarka aad ku bilowdeen ee ah adeerow gacaliyayaal kaalayoo nala xisaabtan. Waaba halka ugu macaanba, kaalay Cabdi Yare nala xisaabtan walaal. Waleeya bile kaadidaa ku dhegaysa. Waa kaa maayarkii luuq ku jira ilamaa xata alaan soo bixi kari le, soo istaagi leh ee bulshada la hadli kari laha. Wallaahi waa bilaahi watallahi. Si kasta haatana Sheekh Isxaaqow, caqliyadiinu ha ka korto meesha maanta laydila doonayo oo ah in tolkiin dhexdiina laysku diro, oo welibana rag idinka mida oo inala hayba oo inala hayb sheeganaya, ilmaadeerayaal, ay inaga isku keendilaan. Intay isku keendili lahaayeen iyaga labada aynu dilno inagoo hee wada jir ah. Oo yaan la cumaamadin oo yaan la sharfin nin sharfi waayey reer Sheekh Isxaaqnimada. Nabade.